Adeerayaalow, halkaan baan fadhiyaa, baska ayaan sugayaa. Labadeydii ee quruxlooyina meeshaan iigu ciyaarayaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Caruurteyda dabaalan geeyaa, ayaga ayaana doorto, anu uma dooro, laakiin meesha laysku raaco. Dabaasha ayaa hadda xoogga noo saaran, aada u jecel yihiin, anigana waa lasoo dabaashaa. Dabaashu wadamadan markii la joogo iyo Soomaaliya aaday muhiim ugu tahay. Wadankan hadda anaga aan deganahana waxaa ku dhinto caruur badan oo Soomaaliya. Waxaa ku dhinta xataa maalin dhowt waxay ii sheegaysay naag aan rabay in Warsame dabaasha mar labaad barashadiisa waxyar aan ku celiyo. Waxay igu tiri waxaa ku dhintay mardhow aabba Soomaaliyeed iyo wiilkiisii bad xaafadaheena ku taala. Aaday u xanuun badan tahay markaysan hooyo Soomaaliyeed aysan caruurteeda badbaadi karin. Saddex jeer ka badan igu dhacday in wiilkayga qalqaali ma jirin, hadda wuu soo degoyaa biyaha inaan taso markii naabada gee uu iga dhacay. Hadda fiila xataa mar igu dhacday, alxamdulilah, aniga ayaa badbaadiyay. Dabaashan inaan barto waxyaala igu sababa waxay ahaayeen caruurteyda aabahood wuxuu ka imaada meel webiya, aan iga sheekeeyo, badna waa ka yimid, asalkiisa meel badla ku dhashay, webiyana wuu ka yimid. Ninkaas markaan dabaasha isku raacnaabaa wiilkiisoo xawad ku qabtaayo biyahan laisku tiri, aboo biyahana ku dhimanin walaaley macaaney, dabaal mataqaana Xamdiye, wallaahi bilaah laguma badbaadi karo because qof dheer mataqaana oo xoog lahaatee nagadaa saas miya ahaa. Okay, aan ku dhahay. Dabaashii marka go-aana waxaan ku gaaray in aan isbaro. Carruur baa ii imaatay uneeyey asalkaba nimcaad leedaho marag madoontaaye. I love you, hooyo. Waa imaadmaano. Marka maalinta wixii ka dambeeyay go-aanaan gaaray inaan dabaasha barto. Meel oo dumar bisahaan tegey. Axad kastaan maxaa kartahay abo caruurtaada reebo wagas Warsamaleeba noo joogaba uurkaa mila xataa anoo dabaasha barnaa isku ogaaday. Caruurtaada reebo walaalo, dabaal baan baranayaa. Axadda warshaqaan leeyahay Xamdi maya, dabaasha inaa bartaa jirto. Dhexdaan u xirtay, 6 bilood igu qaatay. Hadda maanta arki doonta saa u dabaasho, intasoo mitiraan ku dabaalan karaa, caruurteedaan badbaadsan karaa, maasha Allah. Ciyaalka xataa way farxad markay waalidku la dabaalanayaan, markay waalidku waxay la sameeyaan. Hadda maxaan bartaa? Qosolkayga dhameeya, baaskiil. Baaskiil baan bartaa hadda baryahan. Caruur meeshaan raba inaan baaskiil kula tartamo. Dabaashii aan soo galnay waa soo ana xataa waa dabaashaa. Murqa xanuun dhan dabaala uga reysta. Gabdhaha murqaha xanuunayaan oo garbaha xanuunaya, hooyo aamus bal war hamari sug yaa hooy kalorinaas uraha. Gabdhaha garbaha xanuunaan oo murqaha xanuunaan, waxaan tala ku siinayaa, ilma adeerayaalow, inaad dabaalataan. Wallaahi murqa xanuun dhan waa uga reyst dabaasha. Alxamdulilah, waa imaanay. Yes, dabaashii aan soo galnay waa soo hay. Qof kasta wuxuu sameynaya wuu yaqaana mahano. Anana kabeeg iska siibaaya. Hay kabiina siibta, maasha Allah. Dadka waa waaweynaadeen. Ana eeg waxaan noqonay laba qofoo laba dadoo darisa, ma fahanteen? Daris. Ilmaha waxaa bartaa inay ayagu wax kasta samaystaan, ayagu iscaawiyaan, ayagu isku naxaan, ayagu isla ciyaaraan, ayagu isgarab siiyaan. Bar haddii kale aday wax kugu noqonayaana ku dhah wax ku daba taagan. Waa kasaa Warsame dharkiisa waa siibtay. Hay Warsame, sursuro jaakad halkaas waa inaad surtaa, hooy macaan. Geedka mee kaa raacay?
Va?
Ma kaa soo dhacay?
Oj, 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 en jacka.
So maasha Allah, gabdha waa aragteen inuu muuqaalkeenii dabaasha si aadnay. Dabaasha markaan ka baxnay kabacdina dabaasha waxay leedahay qol kuleyle unta galo, aan korka waxyaalo marsado, kadib aan mataqaana aan isku dhaqaa, waan kusoo qubaysanaa. Maasha Allah, dabaashaas aad iyo aadaan ugu raayay, waana inii sheegay sababta ka dambeysa dabaasha inaan barto. Aniga Ilaahay amarkiis waxaas mataqaanid in la dhahaaba jecla. Waxaas mataqaanid maalinta la yiraahdo waa maalintaas, maalintaa waxaas baranayo. Soo dabaal mataqaanid dee sida laydhahaye iyo walaal, anigu webigii Gaarisa ayaan ku dabaalan jiray oo xaaska lugaha iga taaban jiray sida leelahaa. Maxaa ahay maanta ka dhacay in aniguna dabaasha barto, laakiin weli sida isugu dabaala karo uma dabaasho, ma dabaala karo. Runtaa fiican, sababta waxay tahay qofku markuu webi dabaal kusoo bartay iyo markuu meel caadi ku bartay isma lahaan. Soo dabaasha anoo baranaayo oo weli dabaasha guda jiro oon dhammaysanoo dhabar dhabarka lay baraayo, aan walaci kaamilo noqday. Markaas waan wareeraa, dhabarka ay xanuuna, waa dawaqa, waan qarsanaa wareerkeyga. Maalin dambana inta wareera ma tagay baa gabar igu tirinaa, walaalay dabaasha la baranayna waa wareera unbaa baryahan ay dhahdaaye. Markaa meesha kasoo baxnay ama uur leed abaayo, walaahi ma umalaynayna uur leeyaan ku dhahay. Kadib markaan dabaasheedii bartay oo wixii dhan maasha Allah noqday, kadib aa uurka kaamilo iska fiiriyey, kadib aan ogaaday inaan uur leeyahay.
Marka hadda hooyaa tahay, dabaashan waa muhiim. Ilmaha wadamadan qurbaha aan joogno ama wadamadan Yurub aan joogno, walaalayaalo, meel kasta biyaha maraayo. Waxyaalaan la yaabnay kamid tahay xaafadaha hadda aan degana agaarkiisa meelo ilaahu biyaha maraa, ilmihii biyihii way iskaga dhacaa. Ilmaha wadankaana inta xanaanooyin la geeyo oo dhar biyaha loogu talagalo loo geliyo ay maantana biyaha ku dhex baqleen. Markay biyihii arkaan maba yaqaanaan meesha waa ku dhiman kartaa, ileen meel lagu dhimanayo iyo balaayo maysa arag. Markaasay haw iskaga leeyihiin. Waalidiin badanoo Soomaaliyeeda ku dhimata. Gaalada laftirkeed aan la joognaa way nagu dhaliilaan inaan ilmaheena dabaasha barin, inaysan waalidiinta Soomaalidu aysan awoodin inta emergency xataa ay ka helayaan inay ilmahooda marka hore badbaadiyaan ayuu isku dayaan, xataa ma awoodaan. Waalidka Soomaali waa waalidaad naxariis badan. Waalidka cadaanka waxaa laga yaabaa cunugiisu arka inuu istaago, laakiin waalidka soo marka qofta ay timid, walaahi waalidka Soomaalidu waa waalid waalidiinta ka duwan, waa isku tuuraya ayagoo og hooyada Soomaalidu inay isdabaasha aqoona. Waxaa laga yaabaa inay biyo isku tuurto ama aabbo isku tuuro ku dhinto. Marka ilmaha dabaasha in la baraaho aaday u fiican tahay. Waalidiinta laftirkood dabaasha inay bartaana way fiican tahay. Marar badanaa waxaa iisoo qortaan: "Xamdi, caloosha maxaa iskaga jartay?" Aniga markaanba calool isku arko ama garbaha meeshaanu aad ii weynaato aan isku arko, dabaalaan bilaabaa, dabaalan aadaa. Dabaasha waxay u fiican tahay murqa xanuunka, oo hadday murquhu ku xanuunayaan way u fiican tahay. Waxay u fiican tahay lafa xanuunka, lafuhu marka qofka aad u xanuunaya way u fiican tahay. Waxay u fiican tahay kale qofka inuu isku caateeyo oo jirka ayay aruuridaa, caloosha iyo balaqyada dhan way kaa go-ayaan. Waxaa kale u fiican tahay stresska iyo mataqaanaa madax xanuunka badan way dejisaa dabaashu. Waxaa kale u fiican tahay hurdo fiicanay leedahay, habeenkaa soo dabaashood ku hurdaysaa. Shantaas waxba dabaashu way u fiican tahay. Marka haddaadba awoodid inaad dabaal aadid, wiigii hal maalin dabaasha aad, way u fiican tahay. Ilmihiina dabaasha la barta, ilmihiina la tartama, ilmihiina la ciyaara. Walahi wax fiican waa. Hadda aninka ilmaha dabaasha u raaco, kaale iska aragaan ku dhaha, saan biyaha iskula ciyaareen, saan iskula tartameen. Ayagana waa baray. Warsame asagoo yar ayaa kush la geeyay dabaasha lagu barto. Dhowr maraan ku celiyey, weli 100% ma ahan dabaashiisu, laakiin 80% Warsame wuu dabaalo karaa. Kaamirana 60% ha dabaalo kartaa. Hadda marka meel dabaal ayaa haddana kasoo register gareeyay oon bil kasta lacag ka dhiibaya. Waxaan rabaa inay 100% dabaasha ka noqdaan. Aniga laftirkeygu dib ayaan ugu noqona. Waxaan rabaa inaan 100% dabaasha ka noqdo. Wallaahi marar badan ay igu dhacday. Hadda markaan Finland joogna waa igu dhacday inuu Warsame bad iiga dhacay. Kaamila hadda koreydoo yara igu dhacday. Soo marka ilmahaaga waa inaad badbaadsan kartaa marxalad kastood la kulantid. Markaas waa inaad xataa intaad emergency ka helayso oo lagaa caawina, waa inaad ku dhiira kartaa inaad biyaha inta geshid ilmahaaga badbaadi kartid. Ilmuhuna way jecel yihiin waalidku markuu wixii la yaqaano. Hadda aniga baaskiil ayaan baryahan bartaa, qamiistaan bartaa. Baaskiilkaa sababta un baranaa maaha inaan mataqaanaa baraqbaraq. Waxaan rabaa meel duuraho, meel meeshaan oo geeda geeda dhexdooda inay markay labadooda baaskiil qaataan, aniguna mid ka daba qaato, aan isla soo tartano, isla soo ciyaarno. Baaskiilkaan la baranaa, bootinta waa la baranaa, dabaasha waa aan la bartay. Markay wax dhisayaan waa la dhisaa, waa la ciyaaraa, waa la hadlaa. Wax fiican waa waxa keliya ilmaha wax lagu bari karo waxyaalahaas waay. Okay, hadda Xamar waa aragtan, ilmaha baddu iska dafee, waa soo tufee. Ma u malaynaya in Soomaaliya hadda ma aqaanay ka jirto meelo ilmaha dabaasha lagu baro, laakiin hadday jirto meel ilmaha dabaasha lagu baro, ilmihiina dabaasha bara, adiga waaridna dabaasha baro. Waaridka marka qurbaha jooga, hadda maalin dhaweyto naagta waxay ii sheegtay aabbo iyo wiilkiisoo ku dhintay. Waay dhex laba wiiloo walaalaa inta mid badda ku dhacay oo kii kale walaalkiisoo ku dhacay, markuu arko badbaadi wuu kula dhintay. Waa joornaalka Norwayda lagu soo qoray, waaye sanado hore ahayd. War summer, xiliyada kulaylaha, xiliyada qaboobaha badahan barafaa dhejiyo, laakiin xiliyada kulaylaha ilmo badan iyo waalidiin ayaa badaha Norway iyo ku maqan. Anuu Yurubta kala maaqaan. Waalidiinta Soomaaliyeedna weli kama arkin waalidiin Soomaaliyeed oo raba inay dabaal bartaan meelaha dabaasha ku kulanaa. Marka ilmaha dabaasha bara, adinkuna nafsiin dabaasha u barta, adinkayba inay fiicanta. Murqahan aad ka cabanaysaan, calooshan aad ka cabanaysaan, garbahan waaweyn oo ka cabanaysaan, naasaha xoogaa inay dabcood ka cabanaysaan, dadabaca ina galay, dabaasha waa ina aruurinaya. Marka aad dabaalanaysaan, hoosta waxaad ka xirataan dharka traininka ee adag dhab, korna waxaad ka xirtaan dharka muslimka ee dabaasha. Meelo gabdhaha bisku dabaashaana jiro waa helaysaa. Meeshan ku bartay gabdha Turkiyaha lahaa, gabdhaha bisa dabaasha ku bara jiray. Mataqaana dabaale waxaa jiro aysan niman badan iman, aysba xataa imaanba dharkaa fuqsan gasho, biyaha markaa dhex gashan cidba kuuma jeedeyso. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmahiina dabaasha bara, waa muhiim. Diintuna way qabtaa, waa sunno, waa wax fiican, waa cunugaaga badbaadadiisa, adigana waa caafimaadkaada. Hooyo mataa marka weli ilmaada dhalin soomaha gabaray ahaa, wiigii hal maalin dabaasha aad, waad iiga ducey doontaa. Murqa xanuunka, hurdo la-aanta, dhabar xanuunka, lafa xanuunka, buurnida badan, dabaashu dhulkay dhigtaa. Stresska zas markay biyaha u gasho, wax alle waxa madaxa wax kaa saarna hal maraa lagaa dagaa. Kabacdina dabaasha meelo kululeylay leedaha gala, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilmihiina la dabaasha, waa aad dhasheen, la ciyaara.
Ilmihiina mataqaanaa, ilmaha qaylo keliya waxa ku barnina. Adinkoo wada dabaalanaysaan baad waxbari kartaa, adinkoo wada tartamaysaan aad waxbari kartaa. Marka ugu fiicanto ilmuhu waxbartaanba, ilmihiina baaskiila la qaata, la tartama. Ilmaha Yurub marka jooga, xanaanooyina inta ilmihii geynay oo kaba roob loo geliyey oo dhar roob loo geliyey, maantana waxaa leeyahay marka roobku daa biyahaas ku baqleeya. Markaasaa marka Norway hadda aniga Yurubta kale ma aqa, Finland waa soo arka, Finland waa naga daran tahaba, xaafad kaste meel ila oo biyaha ku taalo. Marka ilmihii markay biyihii arkaan, isma la dabaal ma taqaanid, isma la waxay ma taqaanid, waa ilmahana weligood dhibaato aana arkinba, biyihii waaba la isku tuuraaba rog, ilmihi waa ku dhimanayaan, biyihii waa ku baaba'een. Waalidkii ag taagnay ma awood inuu cunugiisa biyihii kasoo baxsana, waa la gala, waa la dhintay. Horta geeridu waa xaq, qofkuna markuu waqtigiisu gala wuu dhimana oo dhaafi ooma, laakiin waa nugula dhaliilay. Norwaydan aan joogno waa nugula dhaliilay, Yurubta kale waa nugula dhaliilaa. Ilmaheena Soomaaliyeed ilmaha kale waxa ay yaqaanaan ma yaqaano. Cunuga Norwejiga ah 3 sane markuu jiro asaga ayaa dabaalna, biyo 10 mitir dhexdooda lagu daynaa. Ilmihiina dabaasha bara. Adiga waarid idaawanana, dabaasha caafimaadkaada ku jiree baro, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax kastoo inay muhiima oo arko inay muhiim tahay markaas oo naga maqana waan kasoo hadlayaa. Adinkuna weli like-ta deyna niga le waad ku dhegantihiina, muuqaalka like-ta saara. Wejiga waxa ay marsana waa maskihii saliidda. Marka meel kasta jirkaaga inaad marisid waa igu tiri naagtu, isha korkeeda mari, meelaha saliidda ku badantaha ku badi ilaa qoorta halkaasay dhahday. Hadda wejigayga aniga marka saan yahay, sawira waa dhex laga qaaday, saliiddu intaasa iga badantaha walaalayaal, waana inta finku iga soo baxo. Marka aadaan u mariyaa, indhaha korkooda waan marinee, maskahan meel kasta ayaad marinee, waana kii aan inii soo geliyay. Hadday finan ku dhibeen waad uga raysanaysaa. Skin careka haddaa u baahantiin, comment igu soo qora. Saliido iyo kareemo cajiiba oo labada isbuuc ugu dambeeyay aan helay oo wejigay kaale iska ka dhigay, kareemada mataqaana saliidaha iyo wejiga hadduu halaabo, maqaarka halaaba dejiya, ee da-da lagu bilaabo, kareemada da-da, waxaasoo dhan haddaa rabtaan inaa inii faa'iideeyo, comment igu soo qora. Maantana saa ujeedaan qolkayga hurdada ayaan howl cajiiba ka haya, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo waa arki doontaan sidaan wax u sameeyo. Please, sidoo channelkeenu meel fiican noogu gaaro, sidaan hore ugu soconno, anigana iyo dhiirigelin iigu noqoto, like-ta iyo saar. Dabaasha iyo haddaad ogtahay problemada Soomaalida dabaasha kaysta qurbaha joogna, commentiga igu reeb. Wixii fikirana commentiga noogu reeba, sababta marka anigu hadda aan hadlo waxaa fiican in wixii fikira commentiga aan ku kala qaadano. Hadday jiraan hooyo problemas ku dhaceen dabaashu, calool haddii aad ka cabeen iyo laablaab meeshaas kaaga yaal iyo meeshaan balqanka, haddaan dhagaxayba iska noqoseen balaayo runjiya, meeshaas balqanka hilib ka laalaado iyo labadan garab waxa ku yaalo iyo naasaba xoogaa kaa dabcaya, calool haddaad ka cabanaysid iyo murqa xanuun, murqihii dhama ku taagme, dabaal haddaad weegi hal maali aadid waa kaaga dhammaataan ku dhaha, dhuuba dhexeeraa noqon insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee waa ina jeclahay, Ilaahay ha ina xiftiyo, caruurtana Allaha noo koriyo. Jihaadaan ku jirnaaye, jihaadkeena kii aan khasaarin ee maalinta qiyaamo aan antifaacsano Ilaahay ha nooga dhigo. Owlaad qabriga nagu soo xasuusata ee noo soo duceeda, muslimkana anfacda, Ilaahay owlaadeena ha ka dhigo. Wadankeena Allaha noo nabaday. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysana Ilaahay waxaan ka baryaysan niyada, maanta roobna wuu noo da-ay, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Aan isdhiirigelino insha Allahu tacaala. Gabdho, intaa muuqaalka muuqaal la kulmeyno, waa walaashiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.